Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Arbaco ah, bisha Juun 12, 2024, wuxuu idinka imanayaa stuudiogaanu ku leenahay magaalada Toronto. Barnaamijka Gufaaco waxaa na soo gaadhay baaq ku socda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh iyo Xamse, oo ka yimi siyaasiyiinta, aqoon-yahanada beesha Gadabuursi ee gobolka Awdal, jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Inta aanan baaqan u gelin, waxa aan halkan ka gaadhsiinayaa siyaasiyiinta jecel madaxtinimada ay ugu horeeyaan ragga madaxda. Waxa aan leehay inay akhristaan kitaabkan oo lagu dhigo jaamacadaha islaamiga ah oo ah qaybta siyaasa sharciya. Kitaabkan waxa qoray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Kitaabkani waxa uu magaciisu yahay Siyaasa Sharciya fi Islaax Waraciya. Waxaanuu yahay habdhaqanka ay ku dhaqmayaan dadka wax xukumaya inuu noqdo mid waafaqsan shareecada diinta islaamka, iyo dadka raaciyada ah ee riciyada ah ee ah madaxdu kuwa ay maamulayaan wixii la gudboonaa, labadabana uu ka hadlayo. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya waxaan halkan ka gaadhsiinaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in dowladnimada wajahayadeedu ay tahay wasaaradda warfaafinta. Waxaa ku baxaa dhaqaale aada u fara badan, waxay leedahay budget. Mudane madaxweyne, waxa aad u baahan tahay adiga ra-iisul wasaaruhu wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya in aydin dib u eegis ku samaysaan, hadday noqoto brograamada ka baxaya iyo tafaqyatirayaasha iyo dhammaan idaacadda iyo TV-ga qaranka oo dhaqaalo badan lagu bixiyo, ood u baahan tihiin in dubahabeyn lagu sameeyo, waana meesha bulshada lagala hadlo. Waxaa mudane madaxweyne soo gaadhay Raadiyo Boorame, Somali Canadian TV, baaq ku socda adigoo ah madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha Xamse. Baaqan oo ay soo direen beesha Gadabursi, kana hadlayaan xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda, oo ay ugu horeyso dowladnimadu inay tahay social contract, heshiis bulsho. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka Soomaaliya lagu fadhiyo 4.5, beel walbana xaq u leedahay waxa ay heshay inay hesho. Haddaba waxaa ka maqan wasiiradii eeda ahaa, agaasimayaashii iyo taliyayaashii, saraakiisha, jananadii ciidamada intaba, iyo safaaradihii iyo dhammaan hay-addii dhammaan dowladuhu ay shaqo ku lahaayeen oo xuquuqdoodii aynay ka helinbaa. Waxay halkan gaadhsiinayaan in mudane madaxweyne waxaa jira xildhibaano ka yimid gobolka Awdal oo beesha Gadabuursi ah. Waxaad og tahay xildhibaanada qaar ka mid ah ummadda Soomaaliyeedna maqashay in qaar audit ku yihiin, qaarna looyara ku noqdeen dowladdii federaalka Soomaaliya, iyaga oo ah shaqadoodu inay tahay shaqadii xildhibaanka, xuquuqdii meeshii laga soo doortay in ay raadiyaan ayaa maanta caqabadaasi ka haysataa. Waxaan halkan mudane madaxweyne raaligelin kaa siinaynaa arrintaa iyada ah oo aanay na u aragno inay khalad tahay xildhibaanada qaar ka mida oo ku kacaya arrimaha, iyagoo xildhibaanadii baarlamanka ah, iyagoo dowladdii dowlad Soomaaliyeed ay tahay, haddana ku dacwoonaya hay-adihii lacagta bixinayay iyo kuwii kale ee ay ummadaba tusayay farta ku fiiqayeen, iyadoo Soomaalidu hore u tidhi gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa, inay adiga kula tashadaan, ra-iisul wasaaraha la tashadaan, iyagoo aanan ka hadan miidiyaha. Waxa ay dadku ku cabanayaan kasoo jeeda beesha Gadabuursi ee aqoon-yahanada iyo soo salaadiinta gobolka u jooga magaalada Muqdisho iyo cuqaasha oo ay ka cabanayaan, iyo xildhibaanadii oo ay ahayd xuquuqdii dadka dhalinyarada ah ee waxbartay ee siyaasadda inay meel ka galaan Ama maamul mansab meel ka helaan maanta ay ka maran yihiin baa waxay ku cabanayaan oo cabashadu uga imaanaysaa magaalada Muqdisho oo Raadiyo Borama soo gaadhaysa in xildhibaanadii shaqadii loo dirsay ee ahayd xuquuqdoodii inay helaan dadkii beeshaasi maanta aanay haynin. Xildhibaanadana loo baahan yahay inay tahay shaqadoodu inay yihiin inay dad loo doortay xuquuqdaasi inay u hadlaan oo ay dowladdu maqasho oo shacabku maqlo. Ayay bulshadii kasoo jeeday beeshaas Gadabuursi ee Muqdisho ku deganaa inay cabashadan soo gaadhsiinayaan Radio Borame, iyagoo ka cabanaya oo aanay haynin dad shaqa la raadiya wasaaradihii, hadday noqoto safiiradii, haddii ay noqoto meelihii kale ee wasaaradaha oo qusuladii, safiiradii iyo taliyayaashii ciidamada iyo shaqooyin kale oo fara badan iyo wasiirkii eedii iyo wasiir ku-xigeenadii intaba maanta ay u baahan tahay beeshii xuquuqdeedii inay hesho. Ayay mudane madaxweyne ku leeyihiin iyo ra-iisul wasaare inaad xuquuqdii aanu lahaynu helo ayaanu taagannahay, annagoon haynin cid noo hadla, hadday noqoto xildhibaan, suldaan iyo caaqil ku sugan magaalada Muqdisho oo xaqooga u raadinaya. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dadkaasi way dulman yihiin, waxay u baahan yihiin inaad indho gaara ku eegtaan oo xuquuqdii ay ku lahaayeen ay dowladda ka helaan. Dhammaan halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Radio Borame, Somali Ken TV, wanigoo tafqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.